Munaasabadan oo ka dhacday magaalada Muqdisho islamarkaana si heersara loo soo agaasimay waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ganacsato, aqoon-yahanno, culamaa udiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiin ka socotay shirkadda Dahabshiil Group. Waxaana ay ahayd xafladda daahfurka dhismaha Dahab Tower oo ah dhismo nuuciisa aan horey looga hirgelin Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, oo dhowaan shirkadda Dahabshiil Group ay ka dhisayso magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana ay ku ammaaneen maamulka iyo sidoo kale howlwadeennada shirkadda Dahabshiil Group in xilligan ay ku dhiiradaan in dhismahan casriga ah ay ka hirgeliyaan magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan Dahabshiil Group, wasiirre ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, culamaa udiin, ganacsato iyo odayaal dhaqan ayaana madasha ka hadlay.
Marka qofka markuu soo galo gaarigiisa meesha keeno, ishiisa iyo systemkaas garanaya, biometric ma isticmaal. Waa fooqii ugu horeeyey ee dhul Soomaaliyeed laga dhiso ama maxaa rahdaa East Africa ba saan u malaynayo oo biometric lagu soo geli karo. Waxaa kale 4K security cameras aad arki karto ilaa iyo qofka jeebkiisa waxa ku jira. Parkingka maxaa rahdaa waa automated, wax walba waa diyaar, waa registrationkii qofkaa tahay iyo wax wixii oo dhan waa automated. Iyo waxaa kale maxaan ihahdaa isticmaali doonaa xafiiskaaga ama maxaa ihahdaa gurigaaga ama apartmentkaaga ama maxaa ihahdaa dukaankaaga inaad haysato taa xitaa biometric maxaa ihahdaa iyo maxaa ihahdaa smart key access, maxaa ihahdaa sida security aanu qof kale sidii furihii lagu xiri jiray aanu si
Rabaa marka u horeysa inaan u hambaliyeeyo una mahad celiyo walaalaheen Dahabshiil Group oo runtii aada ujeedaan wax quruxda badan leh maantana soo hordhigay bilow fiican iyo siirigiina noo bilaabay, guddoomiyihii gobolkuna arbiter oo noo noqon doono haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allah.
Horta waxaan u malaynaya waa tii la sheegaya berigii Mao Zedong sheegay taniyo ya sababtay tuulooyinka ah China 5 milyan, tuulooyinka yar iyo degmada district xitaa maaha. Runtii towerka Dahab Tower waa new era, waa cusub oo geediga iyo hayaanka qarnigan ku soo biiray dhulka Soomaaliya.
Taasna meel fiican ayay joogtaa, wixii dhimanna waa dhammaystiraynaa biidni illahi alkariim. Waxaan rabaa inaan halkaa uga mahad celiyo bada reer Dahabshiil oo ayagu ku dhiiray. Ma ahan keligood maalqabeenno, maalqabeenno badan oo Soomaaliyeed ayaa jooga dalka iyo dibaddaba, maalgashaday waddamo shisheeye oo aad wada taqaaniin.
Sharafay noo tahay, reer Muqdishona sharafay u tahay inaan ka soo qayb galno xafladdan ay noo sameeyeen Dahabshiil Group ee uu hogaaminayo Saciid Maxamed Saciid iyo Xasan iyo tiimka la shaqeeya Dahabshiil, oo runtii maantay xafladdan ay tahay xaflad taariikhi ah.
Horta arrintan maanta arrin sahlan maaha. Dadka Soomaaliyeed waxay u tahay calaamad aad iyo aad iyo aad u dhiirigelinaysa in maanta waddankeena wax weyn iska beddeleen. Waa aragteen marka la sawirayo sawirada waddanka la Google gareyn waxay noo soo baxa, waa taqaan dhammaantiin. Maanta wixii ka dambeeya, haddii Alla idmo, calaamadan ayaa qaadan doonta koobka.
Guddoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ka qayb galay munaasabadda ayaa ku ammaanay Dahabshiil Group tallaabadan ay qaadeen.
Bilicda iyo quruxda magaaladan waxay noqonaysaa mid kaalin weyn ka qaadata. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaya, aad iyo aad ugu ducaynaya kooxda Dahabshiil oo mar kastaba dalkan ama ha noqoto quruxdiisa oo daaraha magaalo ay ku quruxda dhista ama kaalmo ka geysta ama taageero dadka dhibban ka geysata, iyada iyo intii kale ee ganacsato ah ee kaalintaa qaadata waan ku soo dhowaynayaa, waa ku ammaanayaa, waa ku mahadsan yihiin. Waxaan filayaa dee khudbo dheer.
Maxamed Iidle, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.